Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayay dadna imka muddo waan ka yar maqnaa meesha, oo de waxyaalaha barhkood akhas bay noqoto, mar lagu soo noqnoqdo ma yahayn oo dadka laga hadla macno akhas baa ka dhacday meesha. Macnaa arrimo deeta lasoo celceliyay igu soo yargeliyey, niman baa ka yar hadhay wixii siday wax u dhaceen. Deetna ciidanka iyo qaranka ay u gaadhay shalaa tagisa u dhaceen, dadka ha looga warramo, madaxweyne ha sheega sida wax u dhaceen. Niman baa arrinta noocaas oo kale ka hadhay lase wax u dhaceenna si qarsoon maaha, ciddii geysatayna ma qarsoona. Markaa toon cidba loo haysanin oo wixii dhacay la arkayo, deetna maanta leesoo xukuumadda afkeeda iska haysata, haddana in wixii gidaarka lala soo taagnaado waa deelqaaf iyo meelka dhac weeyaan. Dagaalka maanta laynagu soo qaaday runta lagama sheegin, maanta hadaa layskuma raacsana, bilowgiisina layskuma raacsanayn. Maantuu Ceergaaba marayo iyo Qorilugud madayana layskuma raacsana oo kama hadlaan golayaasheena iyo baarlamaankeena iyo kama hadlaan, weli afkooda kama hayna iyagoo wada jir shir saxaafada intay qabtaan. Caalamka waxaan u sheegaynaa dalka iyaga waa lagu soo duulay, waananu iska celinaynaa iyagoo mayna arag. Waxay ka dhigaan oo keliya Dhulbahanta iyo deetana walaalaheen baa laga dhigaa, manaha waa dadkaa isu wada huwanaya ilaa argagixisada waa Garbahaar iyo Gada iyo Jubbaland. Waxa weeyaan qabiil ahaanta loogu soo qaadiyo deelqaafka iyo isrihaan baa lagu soo qaaday dagaalka. Cid gaarana waa lagula dagaalamaya in lagu dumiye laga doonayaa. Dhexdana waxaa laga soo dhigay hala xasuuqo reerka reer hebel, meesha ha laga saaro, wax muuqda ma weli dagaalkii deetana oo gudaha soo galay haddana lagama hadlo, layskuma raacsana bay noqonaysa. Marka nimanka maanta waxaan doonayaa iyaguna soo celcelinaya xukuumaddu siday wax u dhaceen haw sheegta ciidankaasi. Madaxweynuhu iskaga aamusa, akhas buu arkay inuu ka jawaabo arrimahankaasoo kale uu ka hadlo. 3 bilood muddo ku dhow uu ka aamusa, wax laga hadlana mahayn, waana ku hagaagsanaa. Sida wax u dhaceenna isweydiin male. Xukuumadda maanta joogta dagaal baa lagu soo qaaday, dalka iyo dadkaba difaac bay ka gashay, way ka dagaalamaysay, gudaha lagala dagaalamay, dibaddaa lagala dagaalamay, caalamkaa lagala dagaalamay, Qaramada Midoobay lagala dagaalamay, United Nationka lagala dagaalamay, meel walbaa lagala dagaalamay, waa la iska raacay. Intay isadkeyn karaysa, isxajin karaysa, way isxajisay, haddana waa la suuldaaray. Marka xukuumadda maanta meesha ka dagaalamaysa waa madaxweynaha wuxuu dagaal kula jiray Dhulbahante iyo Hartimida, dagaal kulama jirin, laakiin dagaal wuxuu la galay G21 nimanka la dhaha, waa 21-ka nin ee mustambeedka Daarooda, PhD iyo master mirana, oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo kii u yari uu yahay isaguna safiir uu soo maray, tii faqashti iyo tii imika kuwayogadu imikaba uu soo maray. Intaasaa dagaal lagula jiro la galay. Waa wada master, waa mustambeedkii Daarood, 21-kaasuu dagaal kula jiray. Dhulbahante waa la adeegsanayo ama Hartiba dhaho waa la adeegsanayo keliya, laakiin oo waxaa iyagu niman lasoo dirayo ciidan bahdo askar la adeegsanayo, laakiin nimanka dagaalka lagula jiray ee dagaalka lagula jira, dagaalka dalka kula jira, qaranka inay dumiyaan doonayo, Somaliland kasoo dhalaala dabada dhulka ugu dhuftaan, jilbaha dhulka ugu dhuftaan doonayay, waa 21-kaas xukuumadda iyo madaxweynahaas oo dagaal kula jira. Waanu ka guulaysto, Goojaca duu tegey, yoom keliya waxba kamay qaldamin, taaka lama soo riixin, kumuu dhiig bixin, timir laynama weydiin, maybaynaan dareeminoo dagaal socday iyo in kale. Huwantana waxba umay noolayn, meel walba iyadoo isaga timid 24-ka saacadood waa gooj kusii socda, deetana Puntland oo Garowe kusii wax kasoo her afraad kasoo waxay ku jireen, taraag bay ku jireen. Hadday shidaal tahay, hadday dawo tahay, hadday dhaawac tahay, hadday mey tahay iyo hadday dhibaato tahayba, intaba halkaas way ku jireen. Gooja caddaa loo degay, cidina may duqaynayn, cidina may garaacnayn, been bay sheegayaan. Waana nimankii dhibaatadii, hadimadii, xasuuqa iyo burburka geystay oo maanta inay wax dadaan doonaya. Taas xukuumadda caanka ahayd ee maanta sidaa ahayd ee maanta deetana dagaalkaa kula jirtay, yoom keliya waxba kama qaldamin. Gooja Cadde taako xalkii ciidankeedu desay maraaga taaka lama riixin, taako lama riixin, inana maynaan dareemin, cidna waxba umay qaadhaamin. Xukuumadda caankaa isu iyada iyo ciidankeediyo deetana iswaafaqsanaan ee xidhiidhsanaayeen, waxa lagu sameeyey waa la kala jaray iyada iyo ciidankii, waa la kala jaro, dhaqdhaqaaq baa la sameeyey ciidankii. Wixii deetana deelqaafkii iyo wixii gudaha aynu ka wadnay inu deetana isla dhex meeraysanayn aynu inta badan ka hadlin, war ciidankaa gaadhsiina lahayd, wixii iyo caabaqii baa waxa la gaadhsiiyey ciidankii. Halkana waxaa lasoo saaray ciidankii qaranku, waxa weeyaan dhaqaaq buu sameeyey. Waxaa lasoo saaray Gacan Libaax, ciidankii qaranka barba Gacan Libaax soo fuulay, bar wuxuu ka soo hadlay Laascaanood, dadka maraka ahaa iyagoo silsiladii sita iyo BKMka Laascaanood ba ka soo gala dagaalka ayuu garabkeeda iskala soo taagay. Ciidankii qarankaan ahayna Gooja Cadde dhaqaaqa markuu ciidankii sameeyey ayaa waxaa xukuumaddii ku dhacay gelinka horena loo qabsaday kalarka loo qabso xisbiyada mucaaradka u qabteen gelinka hore doorashada madaxweynaha la qabta gar iyo gardarraba, ka dambena waxaa lagu faruur xiray oo fureen iyo Gacan Libaax. Sidaasay xukuumaddii iyo kala go'een, deetana ciidankii loo kala jaro. Saasuu ciidankii xukuumaddii la shaqaynaysa, waxba aanay ka qaldami jirin baa xukuumaddii iyo ciidankii la kala gooyey. Saasuu ciidankii xukuumaddii kaga dayacmo. Weliba markaasaa markii labadaa lagu faruurxidhaa ciidankii dhexdiisiina laga faa'iidaysto, halkaa la gacantuwaalayo, gacanta la geliyo. Dhaqaaq buu markaa ciidanku sameeyey. Markaa fadhi uma soo bixin ku joogo Gooja Cadday.
Haddii deetana ciidankii la raray, haddana waa laga dhex toosay, deetana war imika nagu dhuftay in saanadii militarigu raran tahayna waa lagu bilaabo. Deetana intii raraydna way soo dhaqaaqday, intii dhulka taagnada fadhigaa lagu qabto waa lagu bilaabay. Markaa dhaqaaqa iyo qaladku xalku ka yimid nimanka baadidoon ka sheekayn oo cidiba soo haysato waa la iska aaminsan yahay. Xalku ka dhaqaaqu ka yimid waa halkaas, waxba kama qaldami jirin. Wixiina wax qarsoon ma hayn, dagaalkuna hadda waa iswaafaqsanaa. Madaxweynaha markay noqotona 25-ka buurta Gacan Libaax lagu toogtay iyo deetana 400 ama 500 ama 1000-ka lagu dilay, deetana Gacan Libaax la dilay, wax gacanta lagu hayaba laga dhigay, Gooja Cadda iyo Maraaga halkaasi ka dhacay. Dee uma kala sokeyno, kuwa cadowgaaba loo arkayo iyagoo isla ogey oo iyagu wixii deetana cankaas waa weyna taasi wax la gabo. Laakiin waxaaba kaga daranta halkanba 25-kan iyaga maynaan eegin. Xabaalwadareed halkan uu ka tegay xabaalaha daqiiqa 11 buu xabaalwadareed ku tukaday, ayuu ku tukaday. Markuu ku tukadayna habeenun bay ka dambaysay Gooja Caddana. Dee saasoo isu waafaqsaneedo, waa isku sumad. Nimanka baadidoonka doonaya hanaloo warramadahayow, laakiin waxaa doonayaa markaad leediina la soo taagantiin waagii beryaba arrimahi caynkaasa ha loo caddeeya dadka. Waxaa soo heshaa nimayo reer caafimaad qaba soo helaata, reerka loo caddaynaya caafimaadka qabeen ninkiisa marka dhaa ninkaagaasa waxaa sameeyaan cinc odhanaya maradaan madaxa ku duubanay, ninkiisa haddii la xidho aan deetana cirkaa soo dumayo odhanayn. Horta waxaa ka horreysa farta ha lagu fiiqo, ha la taabto, ha laysku tilmaamo, farta ha lagu fiiqaba. Horta reer caafimaad qaba soo hela, soo hela. Kolkaad bogsataan baa la isu sheegayaa. Marka Somaliland beesha dhexe ay bogsatee caafimaado, reer waliba dhan sakaraadu la bogsado, dee ayaa la isu sheegaya. Waxaa ka horreysan dadka u caddeeyada, dee dad caafimaad qaba soo hel oo wax loo sheego. Nin waliba ninkiisa markaa dhaa cirkaa soo dumaya 4 sacod haddii lasoo dumi taagan yahay. Ninka imika maanta lahayn sarkaalkaaga socota ama askarigaasa waxaa sameeyay wuxuu taagan yahay reerka socotay, waa layna yaraysanaya, dadka iyo dumar iyo carruur baa lagu noqonaya, waa layna yaraysanaya, innagaa laynoo jeedaa iyo ninkeenna waa la wanjalaya. Marka waxa la isu caddayn doona marka la caafimaada la isu caddaynaya taa say wax u dhaceenna waa saanimayo, waxba kamay qaldami jirin xukuumadda, waa la kala jaray iyadii ciidankeedii. Ciidankiina uu ka daayacmay saa shicibka oo kale way maqatay 4-tii subaxnimo ciidanka jaray, iyaba way maqashay uun. Soo halkaa laga laalaado ee gelika hore tii loo haysta madaxweynaha dagaalkii dalka waan soo galay, waxaan idinku idhi 25-ka la dilin ayaan idinku idhi maad ka daayay buurta Gacan Libax, Muusana meelka eriyanaada ka daayay. 240 kilomitr baa dalka gudihiisa laga dagaalamaya, ma qaadi karra baan idinku waa lagu jiraa. Tii dagaalkaas socdaa deetana tan ay dhacday. Dee taan ka warramayay baa tanoo dhacday, taan kolkaa sheegayay tan dhacday baa waan aad uga qayliyey, taan ka qaylinayana tan ahayd. Dabadeedba kama hadal, waxaan sheegayay baa dhacay. Ka daaya baan idinku daray madaxaya 240 kilomitr oo dalka gudihiisa laga dagaalamaya oo maanta cadow oo dhami isugu yimid laynoo turi maaye. Ilmaada reer ka daaya, ma qaadi kara dalkeenu, deelqaafka ma qaadi kara, ka daaya lagama dayin. Tii baa dhacday, tii baa waxa lala soo taagaya haddana dadka halala hadlo, ha loo sheego say wax u dhaceen. Markaa taatana taasi caynkaasay noqoto, xukuumadda waxba kamay qaldanayn, laakiin waa la kala jaray, waana la dayacay. Nimankii 21-kii xukuumadda horta lugta in loo qabto in loo jebiyaa la doonay, laakiin maanta xukuumadda waa ka kabanaysa, waxbana kama xumaan, waa ka kabanaysa. Laakiin madaxweynaha maanta 21-kaasuu dagaal kula jiray, 21-kana lugtaa loo qabtay isagoo ka guulaystay. Dharaartu ciidanka soo jabay, ciidanka lagu jabay, Maraaga lagu jabay, Gooj Cadda lagu jabay. Dharaartii ka horreysay waxay dharaartad waa 22-kii, 3 iyo 25-kiina halkan ahayd, waa tii iyagu guusha ay raacday. 23-kii, 23-kiina weerar bay soo qaadeen oo 80 baa ahayd maca dhaawacood, 60-na dhimashay, saasana ku kala tegay oo ku is wada haystay. Markaa lugtaa loo qabtay bay noqonaysaa, waa lugtaa loo qabtay, laakiin waa laga kabanaya, laakiin waa laga kabanaya oo didma ma jirto, laga didmaayo. Dee maqalaba ciidanka Abi Axmed iyo wasqabsanayeen, deetana Tigray waa ku dagaalamay, yoomkii walba 2,500 oo nin baa iskaga dhimanayay, 2,500 oo nin ayaa iskaga dhimanayo. Taasi waxa weeyaan iyadu waxa weeyaan waa wax loo diyaar yahay weeyaan taasi. Markaa taasi waa ta ciidanka iyo nimanka soo celceliya, halala hadla dadka oo dadka ha loo sheegada. Iyo haddana doonaya marka wax la yidhahda haddana intay daba maraan, intay reerkaa u tagaan farta lagu fiiqa odhan yidhahaan doonaya waa la diyaarsanaya, ninkiina waa la wanjalaya, waxaa mugeysan haddana inay intaa yidhahaan doonaya ereyada caynkaasa uga jeedaan naxdin iyo nacaybsha midayda kama haddee waa maqlaysiin. Marka intaasoo kaasina u socday, ka Gacan Libaxna soo kaasina u socday, dee maydaan hadala intaba waa aamusnaydeen oo shibta ahaydeen, maxaa u hadli weydeen? Soo ina tani soo socota lama arkayn oo tii laga qaylinay laga wada hadlayay ma hadashaan, soo idinkan taaba aamusnaa, soo ina waxaana dhacaya lama arkayn, dee tii baa tan keentay, kolkaasaa hadli lahaydeen. Iminka iyo haatan bay noqotay caabaqa noocaas oo kelmadaha ka daayo dalkii gudaha laga dagaalamaya. Ee haddii aad ku raacaysaana ku raacan mararka caynkaasoo, haddii kale daaradaha ka tahaysaan joojiya, deetana joojiya iyo deelqaafka iyo caabaqa la wareegaysaan joojiya adir ah, mar kale laga wada hadlaya taa. Midda labaadna, reer waliba ninkiisa qaldan iyo ciddiisa qaldan ama nahaadama ha ka badnaatay ha qaldatee way taagan tahay. Laakiin yaan odhan reer waliba ku kala bar saddex mar dhiga marka meelay qaldan tahay, dee yaan la odhan iskuma raacsanin, dee cid kale u iman maysa hadday isku raacsanayn. Inta caafimaadka qaba wanaagsan haddii jirta la dagaalama, labadaa isu qabsada. Marka meela inta wanaagsan iskuma raacsana, reer hebel halkaa iskuma raacsana, reer hebel waxaan iskuma raacsana, ereygaa iskuma raacsana, dee ha isku raacina, qabta reer walba ninkaaga qariban qabade.
Haddaan la isku raacsanayn intay caafimaad qabtaa la arko. Oo laba intii qaldaneed iyo intii kale ee dadka labada ha la isu qabsaday meeday intii kale inta wanaagsani meeday ilaa looma baahna iskuma raacsanin. Taasina mayo halka arrintaa laba arrimood baynu soo gelay sadexo ama waa la wada daahira nimayo ha la wada daahiro dee ama ha la wada nijaasoobo sidaan waxba kuma soconayaan. Markaa ha laga daayo deetana deelqaafkan iyo boqongooyadan iyo ciribtan iyo faraqan la haysto deetana xukuumadda la haysto ha la sii daayo nimayo dalka dagaal baa ka soconaya. Libin baa deetana huwantiina inoo geysatay taas waa igan taha. Libin bay loo geystay huwantii libin aanay lahayn iyo guul aanay xaq ba ulahayn weligeed inaga gaadheen ayaa intoo lacantooba jeebka loogu shubay oo maanta taa ay ku noolanayaan. Taariikhba ma haysan hore oo cid baa u geysteen. In Cabdillah Xasan baa lagu wareegayo beena oo gabaya ku sheegay isba inuu jabay, gabaya ku sheegay inuu jabay kolkii u dambeysay uu jabay isagu gabaya ku sheegay ayaa lagu warwareegayo Ingiriis buu jabiyay lahaa halkaas taariikh kale ma hayn. Tanaa maanta koowa tana jeebkaa loogu shubay waa dubaan isku dhufanay weeyaan iyo shaabad. Sayidkaa lagu wareegay oo sheegay inuu jabay. Inkastoo daleedna la dhigay waa markuu jabay gabaygii ugu dambeeyey. Inkastoo daleedna la dhigay oon docina noo cayman mar haddaan cid laga daynahayn mawdka dakharkiisa waxaa naga dambaysaanba waa dayrta maanta ahee ragga haatan soo diganayow dan iyo xeshin waa kilaha aniga way dhammaatay. Annagu diidi mayno oo mar baa daayi noo qoraya ninkii dunida loo daynaya haygu diirsado saas ku tegi. Waa ninkaa lagu lahaa wuxuu xoreeyey Ingiriis isagaa sheegay inuu jabay oona cidiba ka dambaynin haddana. Markaa taasaa taariikh u ahayd laakiin tan maanta laynuguma lahayn qodha iyo xare laynuguma lahayn raggeeni noo gacan galay. Waa wixii damiir leh qofkii damiir leh weeyaan. Waxa la doonaya iyo waxa la geysanaya waa kala weyn. Waa marka dadnima jirto. Waa raggii ku dagaalami lahaa weeyaan. Maanta ku dagaalami lahaa dalka ku dagaalami lahaa garabkeeda meesha dalka iyo dadka labadaba garabkooda weeyaan. Raggaa nacasnimada loo gacan geliyay. Haddana weliba maanta ciida lasoo haya sida wax u dhaceen halka laga soo hayaa. Saa wax u dhaceen waa saate. Dee ninkii indhaha dhega habelow waa yeelkadaada. Adiga annagu shicibkaanu dawlad ma ihi anu. Wallahi anaa ka tirsanayno weligana ka tirsanan nacdashuna haygu soo degta haddaan shil ay leedahay weligeed fujaan shaah weligeed haddaan cunay tan iyo tu hore toona weligay ma cunin. Waa ninka iskaga xoogsaanay. Laakiin haddana waxaan arkayaa shicibkaan haye dee indhiya dhagaan leesa wax u dhaceen waa la soconaya waan arkaya. Markaa nimanka caynkaa lahow ha odhanna shicibka annaga aho waanu arkayna se wax u dhaceen. Idinku waxaad tidhahdaan dad waxay idinka dhimayiin annaga noo sheega dhaho idinku weydiista shicibka hala hadla hayne annagu se wax u dhaceen shicibku wada arkaya iyo cidda sababtay waa la wada arkaya. Taa ka gaabsada cidba looma haystee wadanihiina qabsado dagaaladan iyo iminkun ka qayb galaha la isku raacatan. Taas waa halkan laga geystay. Ta labaad waxaan doonayaa huwanta maanta iswada huwana waa argagixisa caynkeediya waana been bay sheegayaan. Waxa lagu sheegaa dhulbahanta argagixisa lagu waa argagixiso waxa meesha jooga. Waxa taa daliilo ah qaab dhaqmeedka iyo maxaabiista qaabka ay ka yeeleen. Maqalle 2500 baa yoomkii walba iskaga dhimiyo dad isu wada cadow waayeen. Waa Eritrea iyo Ethiopia iyo waxa isuga dagaalamay Tigray oo isu wada cadow iyo Axmaaro. Yoomkii walba 2500 baa dhimanayo weli waa Laascaanood ka dhacday. Weli qof intoo lasoo kala gooyo dadka ehelka sheegaya abti baynu isu nahay dee waxaynu nahay meel baynu wadaagnaya Soomaali baynu isku nahay walaalaynu nahay jaar baynu nahay caynkan ka sheekaynaya. Weli intoo nin lasoo kala gooyo nin maxbuus oo lasoo kala gooyo oo labadiisii qaar deetana miis lasoo saaro dee Laascaanood bay ka dhacday. Kuwaasaana ka dhicin. 2500 bay yoomkii walba iska dilay cid isaga fogina ma jirin kamay dhicin tanoo kale. Marka macnaha nacaybshaha iyo cadaawadda ay Laascaanood hayso macna way ka fog tahay Israa'iil tay u hayso Falastiin wallahi inay ka fog tahay ee Itaaliya haysa. Gebiga meesha waxa isugu yimid waxa meesha isugu yimid Itaaliya haysa ama Garbahaar ha isaga yimaadaan ama Ogaadeen ha ka yimaadaan ama ha ka yimaadaan deetana ha ka yimaadaan Nairobi ama Juba ha hadan ma jeerteen wallahi ta haysa way ka fog tahay Itaaliya haysa. Laakiin sida nidaamku uu yahay horaan dhowr jeer baa si dhabaha loo dagaalgalo sidaan may ahaateen manaynaan wada hadaleen inaga sugaysanay maanta oo maanta Ceerigaabay waxaan isku haysanaa Qorilugud iskumaynaan haysanaa dhibaatada iyo hadimada iyo foolxumada inaga geysanay. Nimankaas waa goraya cawl 8 biloodda la dul fadhiyey 8-daa bilood ma riixi karin Itaaliya ku riixaan waxna uma soo kordhin. Waxa iyaguna waa ogyihiin waxaanu isu geysanay laakiin mid keliya ayay awood ku leeyihin. Waxay awood ku leeyihiin munaafaqad iyo kala qaybin. Dad baa deetana meesheena laga dhex helay inaga weeyaan laga dhex helo iyaguna la yaabmano deetaana waxa weeye raganimay taasiba ku tahay. Markay sidii kale u riixi kari waayeen gacan togaaleyn bay keeneen. Waa gacan togaaleyn bay keenanoo waxaa wax la yaabaho ay heleen. Niyow adiga kuma doonaye walaalkaa baan doonayaabaa laga yeelay. Waa dhaxal waana taariikh xuno madow. Iyagaana goodho ku caayi doona cid alyaal cidda waxa la yeerso maanta dhan waxa cidda adeegsanaya goodho iyaga caayi doona haddana sharaf iyo maamudanay kuu qarin doonaan hamoodina goodho iyaga ka hadli iyagaa ka hadli doona. Cidda waxay deetana waxa weeyaan walaalkaa baan doonayaabaa meesha ka dhacday adiga kuma doonaya deetana ku guulaysteen. Waa ta meesha keentay. Midda labaad Hawiyena kama guulaysan karo nimanka halkaa jooga. Waxa waa nabad iyo nolol waa koob iyo waa G20 waa mustameedka Daarood weeyaan nimanka hogaaminaya. Hawiye kama guulaysan karo.
Isaaqna kama guulaysan karo. Sababtaan looga guulaysan karin baa way barteen oo waxay barteen reer walba xagga lagaga tegayayo iyo kooga xalkaa ka hadlay barteen, inuu guriga ka xalkaa ka hadlay barteen. Sidaa darteedna fadhigaba uga kici maayaan, reer walba xagga lagaga tegayo ka hunguriga xun way barteen. Saasaan loogama guulaysan karin. Waa waxay isticmaalayaan waa shilin. Shilinkan hooyo ninkaaga gowrac bay meel walba labadaba waa laga helaya, labadaba Isaaqna waa laga helaya, Hawiyana waa laga helaya. Lagama helayo ummadda kale, iyaga lagama helayo. Haddaad tidhaahda maanta waryaa million dollar kan qaado oo ordo deetana albaabka deetana waxa weeyaan qofka weliba bili ka tag iisoo sheeg baan xitaa kusoo sheegaynba, waaba dilis ay ku dilaan. Laakiin innaga $100 waa laisku, Hawiyana wuu isku dilayaa, Isaaqna wuu isku dilayaa. Waa noocan saasaan looga guulaysanayno xataa farsamada labada reerka ugu siirkan. Horena idinku sheeg, waxaan idin nimayoo beeshan dhexe meesha yaa ka saaran. Horaan idin dhiyo 3 sanood baa kasoo wareegay oon idin ku idhi wallahi inu dagaalkaasi dhicin. War waxaan beeshan dhexe yaa meesha ka saara? Soomaalida malaa inta kale si macaan bay u noolaan lahayde. Waa waxaan arkayo dareemayno oo ka farsan waxaanu inagu isu haysanay waxaan nahay baa kala laba ah, waa kala baab. Ma yihiin dadnimo, ma lihin. Wax laxa laynagu sheegana ina qabtaa, wax alliyaala wixii laynagu sheegaa ina qabtaa, ee Soomaaliya nagu sheegtaa wayna qabtaa. Reerkii garhka lahayn lahaaba wixii layna gaariyo xasuuqii laynoo geystay garhka lahayn lahaa, ninkii ka gacyana maanta haddana weliba garhka inaa baryana, kii dhibaatadii geystay maanta haddana oo weli birtiinala dul taagna, birtiinala dul taagna, haddana weli ayaan garhka haynaa. Wixii layna gaarsiiyey xoog banu iskaga runin lahay, nooma turin. Iminka haddana waa lasoo celceliyay, hugunta waxbay soo celcelisaa iyana marka kale soo celiyaan ilaa meel walba halkay joogaan, ilaa youtuberada kuwan jooga waxay soo wadaan. Waxaa laleeyahay dalka iyo dalkuma gura, idinkaa fududa, dalka ka baxa baa laleeyahay. Idinka war annaga maana lagu odhan dalka ka baxo, idinkaa fududa, maanaan ka bixin. Haddaanu dhana maana xaq u lahayn. Ninkii kibirka deen waaya deentu ka baxa dalkaa soo weerar, haddanu xaq baanu leenahay. Idinkaana yidhi nirigina gagama hadhin, ka bax baa nagu tidhaahdeen oo annaga ka baxno Abakor iyo Ramasa iyo Darkor iyo Itoobiya maanaan tegin. Miyaad waxaranu kaga tagnay? Ma aragteen? Maydaan idinkuna odhan dhaha maxaad maanta waxa laleeyahay intaad meel soo fadhiisataan kuwan fadhatada a ku dhasheen ee kolka hore dhuljiifka nagu dhal fadhatada lagu kula dhafoorada xiiran ee kuraase iibsanaya, caydhaha wada tageen, ra'iislayaasha iibsanaya ee halka joo jilcisada is wada mariyey, ee maanta waxay laleeyahay, waxa laleeyahay maanta deetana idinkaa kul warde waana lagu yidhi, maydaan nagu odhan? Miyaanaan ka dareerin? Dee ka dareeroo soo weerara, haddii kale isxajiya dee kola naagaha sheeganina. Marka jilbaha la isdhigana dumar iyo naaga kolka deetana caynkana caynkana hod haddana way isweynaysaa, laabta garaacaysa. Shalay un bahay taad Qaramada Midoobay waxaan u sheegaynaa naagaa la xasuuqeeda haysiina. Shalay bay hay tani, iminkana way taaganta, iminkana way taaganta, iminkana way taaganta. Ciidanka qaranku soo dhaqaaqaya. Dhulbahantaa ma rabo harti guursan keli baan si gaara loo doonayn dhulbahantaasi, laakiin xuduudda laga tegi maayo. Aad Ingiriiskii baa na siiyey, ma jabartii baa jeexay tan idin qawlashay ee Nairobi aa u marilaadiin? Ma jabartii baa jeexay tan deetana Godaya kala goysa Muqdisho? Sheekhi kiida dhalay baa sheexay, kii kaa jeexay baa kana sheexay, gumaysigii baa deetana yaa jeexay. Weliba tani sharci iyo fayl beelada, kuwaas sharci male iyo fayl haddaad ka tallaabi kartaan kuma dhacdaan. Xasan Sheekhna waa hadda wakhinina 2000 oo jeer buu idila hadlayo, waxaana martaayo keliyahoo deetana annagana ayna martaa. Markuu Godayba Soomaali baa degtay maamul goboleed u aqoonsado ee deetana Xamar laga dowladda federaalka dee taas marka taasa markana halkana Laascoodna laga xukumaya. Laakiin idinku cid ka rooriya reer ahaan baan dushiina ku dumin maysaan. Haddii saacaddii walba imka 500 oo nin hadday dhimanayso ma qaadi ma tegis walayna qaadin unu kala baxay, dagaalkuna uu soconaya. Nabad ha lagu noolaado, ma dal baa dal laga dhex samayn? Ma intaa dalka kala goysaa deetana horta Ethiopian ku darsanaya? Ma intaa dalka dhex horta waxa laga xukumaya deetana waxay xukumaysa deetana Eritrea ay xukumaysa oo laga torte. Markii aanu meeshan midnimadan iyo markaynu keennay deetana aanu la degdegnay, deetana wax xambaarsan wax iyaga idinla nimid xuduudan iyo deetana waxaa horreysay xuduuddaa horreysay, dee xadka waynu kala soo talowna wuu jiri. Markaanu idin laba dee xuduud way jirta, maxaanu haddaa idinkula midownay? Haddaanay laba Soomaaliyeed ahayn ama laba dal haddii aan ahayn, maxaanu idinkula midownay? Ama dowlad ha haatee ama madaxweyne ha lahaatee, may Garbahaarey la midowda Xamar? Soo isku dowladu ma ahayn, isku meel may deetana intoo laga taga Boosaas ama Garowe la midooba Xamar, dee soo xadismuu raacin. Maxaynu ku midownay? Tiinaba aan raacne. Waa ogoshihiin in deetana lasoo tallaabo markii baarlamaan udaa samse taa iska dhaafo. Xaq baanu lahayn haddaanu joognayn, cid maanaan barinen, taa Ruush oo kale aan lahayn oo taa annagaa taayada ku degdegno deetana madoobayne. Laakiin marka idinku aaleediin waxbaa noola timaadeen, qabyaba ha ahaadee, maxaanu idinla nibaa? Maxaa kalifay inaanu wax idinkula midowno? Maxaa kalifay inuu ku midowno? Maynaan laba dal ahayn? Xuduudani maana jeexnayn markaanu idinka socono soo tallawnay. Tan yaa maanta jeexay? Yaa jeexay tadeetana Nairobi Faarax Macalinka afka ballaadhan ku qawlashay, afqashuushlayaasha may soo fadhfadhiya ta qawlashay maanta? Ila Jubbaland waa ogaadeen, isna iyaguna waa ogaadeen, ma isku darsadaan? Miyay ku dhacaan? Yaa jeexay? Arrin dhalaanta iska daayo deetana waxay idinka dhaba un deetana Isaaq meesha laga saaraday iyo hal xasuuqadii aad kasoo tidhahdeen deetana halkan Doolla a kasoo tidhahdeen, baashii magaca lahayd a kasoo tidhahdeen, tii unbaa idinka dhaba Ee Hawiyuna waa Irir Samalo kuma dhacdan laydidhuma tiibaa ka dhabahe. Waxba ha kusoo dhumanna, tan xuduudanna nagama tagto. Laascaanood Dhulbahantaale, Goojacda Dhulbahantaale, Maraaga Dhulbahantaale, wax ole bahalka kale waxaa la Dhulbahantaale, muxuu ahaa dhulka iyagaa leh. Intuu Isaaq soo qaado, tala soo qaado, geel Isaaq leeyahay daajin mayno, laakiin xuduudda dee xukuumaddaa leh. Dalka iyagu shaqo kuma leh. Wax anagu federaalka ma garanayno, federaal ma garanayno, maamul goboleed ma garanayno, mana dhaqano, mana lahayn, nimankana shaqo kuma taa marka gogoysa waxba nagama idaan weydiin, shaqana iskumanaan lahayn inaanu wax idinkula midownan idinkaa maraka ah. Marka maanta waxaan jirin laga samayn maayo oo reer baa deetana dal dhan burburinaya isagoo ujeedda iyo qirad leh, oo qirad leh oon si kale u saluugin, oo qirad leh isaga qirad leh ayuu reer deetana meel burburinaya. Taa qaadan mayno. Marka haddana aad soo celcelinaysaan dowladda iyadiiba qaar idinkaba iska daaye, qaar xalka iyagan ku jiraa waxay yidhahdaan oo maxaad ula yaabaysaa dee idinkuba dowladdii Siyaad Barre markii la diiday ayaa deetana iyaguna deetana teeni way Siyaad Barre duulimaad bay haydoo gadee ka timid iyo Garbahaari xuduud bay ka soo tallowday. Annaga xadka intaanu ka tallawnay markaanu faraha kaga gubanay waxaanu kusoo noqonay xeradayada oo xuduudda yoocada ayaanu kala soo tallawnay, xuduudda soonu ka tallawnay, faraha markaanu kaga gubanay yoocada baanu kusoo noqonay, annaga kusoo dhex dhacnay. Laakiin waxaa muuqanaysa imika halka wax ka qaldamay waxa weeye markii dagaalka aanu soo gallay dalkeena faqashta lagu dagaalamayay ayuun baanu ismoodsinay dalku muu xoroobin bay noqonaysaa. Marka qaabkan wax loo wado ee wixii aanu gallay oo dhan iyo heshiiskiiyo balligubadaha nagaga hor timaadaan aad dafiraysaan dalkaan xoroobin oonu isdhex taagna waxaa ahaydun habeenkii halka la istaago yoocadaynu istaagno kumaydaan dhacay shan nin oo sanam halka la taago lama eegi karin. Halka dhibaatadu ay ka timid dalkaan xoroobinba. Iminka waxaana talaan si Cabdirasaaq Khaliif khiyaamanu ilaa berigaaba khiyaamo baanu berigiiba qaadanay, mabaanan aaminsanayn tii baa nagula dhaqantay. Tanna wax soconaya ma xuduudda ciidamada qaranku way soo dhaqaaqayaan, cid gaara uma jeedaan, waxay ku socdaan xuduudooda, wixii is hortaagana wixii gaara isagaa isu qaba. Ayaan goodhow deetana cin cidi caada lahayn tanna kuma dedi kartaan waxaa geysateen. Laascaanood guri kama dumin, laamina kama dumin, waad ka arkay calankii dameer kale halka toota waad ka arkay, nadaafadda iyada waad ka arkay, waa miiskaas oo kale. Laamidu waa siiseedii, meel kaliya madfac kagama dhig, dayr kaliya ma duwana. Haddii laga tegi waayo shan guri oo deetana gudaafadaha ku yaalla ayaa dumay, dee kuwaana madaafiic baa laga soo riday oo ciidan baa ku xaq baa loo lahaa in la dumiyo. Gantaalaha ka soo dhacay iyo hoobiyaa ka soo dhacay, laakiin waa idinka arkaya toonka beentaa sheegaysa. Xasan Sheekhna waa arkaya, Qaramada cid walba waa arkaysa. Waxna idinkama dumin, laamida kama go, gidaarra idinkama dumin. Kii kalaa laydin haya dubaha la fuushanayda baa laydin haya, dubaha masaajka duminaysaan idaan iimaan lahayn, aad masaajka duminaysaan lahaydeen madfac baa ku dhacad kuuligaa u dirteen iyo dubaha 70-ka kiilooya la fuushanaydaan. Marka waxaa waxba lagu qaadmay, xuduudda waa lasoo taabanaya, si dhabana waa laisu dilaya. Nabadgelyo waa diideen, annana ma rabno. Walaaltinimo waa diideen, annana ma rabno. Marka idinka annagu intaasoo dhammaan idin lahayn ciidanka iyagana ku gacan galo gacanta ku haysaa. Marka idinka timaadee sidii ayada aad dabada lushaan markaas may noo ahaanaysaa, laakiin ma rabno annana. Laakiin si dhabaa loo dagaalamaya, xuduudaana waa lagu soo dhaqaaqaya. Ninkiis hortaaga ciidankan isagaa isu qaba waxa gaadha. Intoo la dul fadhiyo deetana Gooja Cadda la fadhiis halkan la iman maayo. Waa nin kolla taagtaa kolla tamartaa oo goraya cawl uga tegi mayna meesha. Iyo argagixiso, waa argagixiso waxaa Laascaanood ku jira. Waa nimanka intay laba u kala gooyaan qofkay qabtaan nacaybshaha deetana Yuhuudda way ka xun yihiin, intay Falastiin u qabtay way ka xun yihiin, Itaali un bay dhahay nacaybshaha iyo cadaawad intay ka jirta waa la arkaya. Macna in dhoweydna iminkana waxaa yar keenteen waxaa inaad ka dagaal nagu haysataanba horta odayaal horta koofiyadihiinni daahirba maaha, wax daahiraba lama soo fadhiisataan si uu dagaal ku dhigo. Waa munaafaqad iyo been. Ninka keliyan wax ka qori karaa waa Cabdi, aanu ka qori karaa waa Cabdimadoobe, kaas waan hadalkiisa qaadi karaa. Kaasina wuxuu taagan yahay oo uu yidhi waxaan doonayaa nimayoo ku socdaa nebiga gaatamaan ku socdaa, gaatamaan ku socda oo ka beerbeerayaa maadhiya xiis baan doonayaa. Waxaad isugu geysaa ma maamul goboleed waa isa siiseen bakan. Midda labaad haddana waxay isweydiisaan walla Xasan Sheekh ila biilin maaye, xaggee wax laga cunaya dadkana meesha bad samayno. Waa nimankiina indhaha inaad isku soo qabataan doonaysa milyanaha ka dhintay ee deetana taaganayno bad xalka soo maadhiya xiisnu gudaha mara gaatama tagno oona maadhiya xiis gudaha garsano isheeladin inta halkee ku tegi kartaan. Waxaa muuqanaysaa maydaan tudhayn adigu, laakiin itaal aa ku gaadhaan ma liidin. Waxaasee leeyahay odayaasha meesha soo fadhiisa Dhulbahante ee maanta nabadda ka warramaya baadidoonba la qabanayo waxa lagu sameeyey waarkiisa kamaydaan adag. Halkana soolamadooba soo gasheenoo dagaalkii SNM-ta deetana bahalkii ahaa Gooj Cadde ciidamada qaranka ka timaadeenoo halkanoo la degay oogtii oo sidii doontaba ha ku timaadeen la joogo ayaa gacan togaalisano. Haddana intaad ku dhex dhacdeen ayaad muujiseen ujeedadiina iyo qaranka aaleediinoo waxaad gasheen deetana dhul waxaad gasheen soolamadow, rag baad layseen, geeliina waa qaateen, raggii eegayana ku maqay, weli gacantiina ku maqay. Maxaa idin geelaa usoo celin weydeen?
Ile geelina idinkaa haysto gacantiinu ku taa wuu guray, nirgihiina soolamadoobu xerada ugu jiraan, geelina uu kala guray. 60kii baa inoogu dambaysay wax la kala qaadiyo geel la kala qaadee, geelina gacantiinu ku jiraa, nirgihiina soolamadooba xerada ugu jira yuuday ka hayaan. Haddana waxaa tirahdeen imka daacadda naga tagtata nabadgelyo, geelina wuu idinka sheeya. Bal hadda odayaashiinu qalbigu idin madoobaaday oo deetna cadaawadii nacaybshayo munaafaqadii idin madoobaysay, geelii markii la qaaday baa maqan. Imka waxaad tidhahdeen nabad baanu daacad ka nahay. Markaa daacad ka tiina caawa marka geela la qaaday irmaan iyo inamada eegayaba, dee berita 10kii soo celiyey la hadlo inamadiina qoryaha sita, deetna halkaa deetna qaaday, deetna huwanta meesha aa keenteen dee soo celiyo. Waxaad tidhahdaan deetna iskumaanaan ogeyn, taasaa laydinka qoraya. Laakiin xitaa maanta haddee geelii keenta laydinkama qorayo. Geeliyo halkaa jooga halkaa soo fadhiisatan munaafaqada soo fadhiisatan iyo nabadgelyan doonay, weliba waa naga daacad naga taa iska ilooba, waa la isdilayaa nimayo isxajiya. Munaafaqadina ka shaqaynaysana waa la arkayaa oo idinkuna markaa caankale ciidankiina meesha joogo saynu yaallaa 4ta subaxnimo ma gala, ma deetana halkan ma gala, inaad taa ku talamaysana waa la arkaya, idina aa hoosaasinaysaan dadka, taana waa usoo jeednaa. Marka waxaan doonayaa ciidamada halkaasee deetana Suulamadow iyo halkaas ciidamada ciidan halkaa ka tegey ee bilma talo kale ka soo deetana Habar Jeclo waa laysku soo gariya. Ciidanka halkaa la keenay waa laydinku wada imanaya, si dhaba aynu dagaalgelayna, si dhaba ayaynu dagaalgelayna. Sidaasi aan ahayn nabadda laguma helayo, nabad lama helayo. Si dhaba u dagaalgelina, waanu idinku imana, waa la idinku imanaya, reer walba halkaasu imanaya, wixii la hayo saana laydin weydiyo halkaasaa la isugu imanana, waanu isugu imanana. Laakiin ujeedka aan kale waxa weeye beesha halkaasee dadna ciidanka isugu geysay inay foojignaataan baan doonaya. Ka foojignaada, waa argagixisa nimanka idin hor jooga, waa kuwii arkaysayna koonfur ka dagaalamayay, waa kuwii aanu samta 4ta subaxnimo gelayay, waa kuwii gorgoryaha raqad 4ta subaxnimo wariyay, kuwiiba halkan la isugu keenay. Marka ujeedka meeshaan leeyahay ha isdhiganine, ka foojinaya, odayaashana ha eegina, munaafiqiin weeyaan, argagixisada inoo hoosaasinayaan. 4ta subaxnimo waa kuwii gelaya weeyaan oo waa waxa weeyaan waa dagaalkii Al-Shabaab weeyaan ka meesha loo soo raray. 4ta subaxnimo keliya ka foojignaada. Xitaa ciidanka qaranka waxaan leeyahay isagana oo aan deetana leeyahay ciidanka qaranku yaanu meel isugu tegin, dhowr meelood, saddex meelood, afar meelood kolba ha la kala dejiyo oo min 2 kilomitir isu jirta ama 3 kilomitir, oon ciidan la weerari kara, xero keliya aan la wada gelin. Laakiin saddex meelood oo mid lagu dhaca aanu jirno, kaa hadda laga baqdo kaa ad weerarto kana idinku dhufana, saddex meelood ciidan walba haloo dejiyo. Gaarka halka xerada ciidanka laga gejinaya, gaarkana xerada ha laga durkiyo. Waa argagixisa niman kale, gaarka xerada ka durkiya, halka iyagoo ku talagelayaan maa ka durkiya 2 kilomitir ma hade, gaarku meel fog ha ka gala xerada si xabaddu halkaa ay uga dhacdo oo ragga meesha xerada hurdaa si dhaba u deetana u dagaal galo, nin waliba isagoo miyir qabo qorigiisa intuu qaato dagaalka iyo qoriga afkiisa iyo ololka intuu eegto halkaa deetana halkaa deetana uu caseeyo, deetana gaarka ha laga durkiyo, gaarku xerada iyo ku dhowaan. Waa argagixisa waxan shan meelood afar meelood ka gelaya, waa argagixisa waxaan indhaha isku qabanaya. Marka xerada gaarku yuu ku dhawaano aanbeberiyay noqono, gaarku meel dhow xabaddu ka bilaabmina, gaarka xerada ha laga durkiyo. Iyaga laftood meel gaarka lagaga jira ha garan waayeen, haba ku turunturoodaan se qoryo nin walba shan ha lagu dhufto. Gaarku xerada ha laga durkiyo, xabaddu meel fog ha ka dhacdo hadday yimaadaan 4ta subaxnimo, meel fog ha ka dhacdo. Ciidanka meesha ku jiraa deetana nin walba isagoo miir qaba intuu kabiisa iyo qorigiisaba qaato si dhaba ha u gala dagaalka isagoo kaamila. Laakiin yuu ku ambabirno xerada gaarka ha laga durkiyo, yaan lagu soo dhaweyno, dushiisa ay ka dhicin, ciidanka hurda dushiisa ay ka dhicin. Waa argagixisa waxan, ha qorina. Qaabka ula dhaqmeen maxaabiistada ay arkaysan iyo labada loo kala goynayay ee qayb kurkana miiska lasoo saariyay kana suga nacaybshahooduna intaasu jireen. Waxaa ha layska iloob, waxa noocay doonayaan haba ahaadaan. Halkan waxa weyn cadaawad iyo nacaybsha jirtaa, dhabbaa laynoola dagaal, dalkana waa la burburinaya. Si dhaba aanu dagaal galo marka iyagu nabadda doonaan, marka haynoo ahaato. Intaasoo dhan baa la baryay 8dii bilood ee ka dambeysay taaba garhkaa lahayn lagama helayo. Maanta halkay doonayaanna waxaa loo doonayaa oo lagu soconaya waa maadhiyo xis. Waxa la yidhi waa maamul goboleedkan inuu Xasan Sheekh waan hadduu aqoonsadaba xaggee wax laga dhuunyaa ka cunaynaa, ilaan Xasan Sheekhna biilin maayo ayaa la isweydiiyey. Warsangelina uu garanaya Dhulbahante inaan waxba kuwan lagu darsan karin. Waa majeerteen, waa ka sheegaya in hoobtii miyiga lagu cuni jiray ku heshiin waayeen. Markaa maaha kuwan haddana innaga Ilaahay ba iskeen badaye oo deetana ciddii inooga dhaweyd baa inoo sheegtay, waananu aragna oo nidaamka oo arkayna. Xagga hadday tagaana lagama faa'iidayo, halka hadday joogana lagama faa'iidayo, oo cadaawadda iyo nacaybshahaasu la hadhaysa. Waa wada secondary iyo heer jaamacadda nimankaa qoryahay u dhiibeen iyo waqtiga ay dhaafinayaan. Intii oo dhanna waanu ka hadlayno, umaanaan yaraysan, qabyaalad kamaanaan hadal, nacaybsha kumaanaan hadal, intii o dhan waa ka hadlayna. Maalinta 8da maalmood garaadadu fadhiyeen 9 jeer baan soo galo, waan ilaha ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Kolkiiba waxay bilaabeen haddana waa nala xasuuqayo, 300 oo qof aa qaxay. Waxaanu sheegaynay unba haddana meesha ka dhacay. Iminka iyo haatanna haddaa moodaysaan Somaliland inay wax ka noqoto ay wiiqantay, may wiiqmin. Ee cidda waxa weeyaan eedi doonta waa idinka. Haddii iminka aan nabad qaadan weydaan, dadka ha ku duulina, waxba idii qaban mayso, waa laysku jabi doonaa. Dhaawacaa badan, meydkaa badan, dhaawaca badan. Iminku gaalraaciyay ilaa Garow dhaawaca ayuu qaadi waayey. Waa intaa dheefta ma riixi kartaan, mana qaadi kartaan, manaydaan tudheen Burcay ma lahayd haddaa karaysaan idinku. Laakiin idinkoo cagta laydin mari karaya laydin tudhay, weli garhka laydin haya. Laakiin maanta la isqaban maayo. Facaayilkiin iyo nooca aatiin iyo intaad jirtaan waa muujiseen, waad muujiseen. Saasaa wax laydinla wadaya. Allow reeyaa la roonaa, ha tudhina.
Kolkaad nabadda idinku doontaan, intaad baktiga noqotaan, sidii ayda dabada lushaan, markaasuna wada hadlayna inoo ahaanaysaa. Laakiin intaad qaabkan intay qooqantiin ee deetana deelqaafka iyo nacaybshada daboodan ilaa Nairobi daba fadhidaan, waa laydinla gurinaya maanta. Ciidankaasina ha la iska jiro, waa lasoo dhaqaaqaya, waa lagu kicinaya. Anaa Ceerigaaba lahaa, anaa halkan kala lahaa, Qorilugud baan leeyahay, kan kalaan leeyahay, maad jirto. Halkaana geela waa qaateen, dadkii waa layseen, ummadii waa haysataa, baaditoonkii baa la haystaa. Hadday odayaashiinu ka hadlayaan ayaa la haystaa geelii. Deetana suulamadon wax idin noqday inamadii eegayeyba ciidankii deetana iyagana waxay ka dhigateenba gooja caddeena ku qabateenba, kaasina kaasuu idinka dhigay haysta. Laakiin ha la isxajiyo oo micda ha la daayo munaafaqada. Ciidamadaasina ha foojignaadaan oo ciidankaasi ha kala baxo. Saddex meelood markuu yahay ama laba meelood kala dega ciidankaasi, meel yaan lagu urin, xero keliya ayaan laga dhigin ciidanka. Ha kala durka ciidankaasi, ha la kala jaro si aan loo weerari karin oo kaa xataa xabada ku dhacda labada kale ay ugu dhuftaan. Yaan xero keliya laga dhigin oo saddex meelood laga geli karo yaan laga dhigin. Saddex meelood ciidan walba ha la dejiyo si ay ugu baahdo huwinta furintu. Ha la kala gooyo ciidankaa, la gejiyo ciidankaa wariyo meesha isugu tegayna. Waxaan leeyahay yare cusub imka meesha isugu tegay ee deetana halkaas ciidan beeleedka halkaa ku ururayna, waxaan leeyahay ficilku meesha uu geeyey foojignaado, hala foojignaado, waa argagixisu. 4ta subaxnimo diyaar garooba, xerana ha wadagelina, saddex meelood ama laba meelood kala fadhiista. Gaarka halkaa ka fadhiisa macduunka haddii yaalana 1 kilomitriya ka tago, deetana gaarka ka durka una foojignaada. Wixii imka intaa ka dambeeya eegan mayno. Haddaynu eegno ilaa imka iyagaabanu ka amaan lahanay bay noqonaysaa weliba taagee. Dee iyaga waaba Ceergaabana nagu haysta, Qorlugudna iyaga baa nagu haysta, iyaga ka amaan laya, Caynaba nagu haysta, iyagaynu ka amaan lahanay ba imka, iyaga baynu ka amaan lahanay badaba taaga, haddana taaga weliba ka amaan lahanay. Markaa nimayow, nimankan si dhaba intaan dagaal galaan iska reebno, aynu kala hadhno. Maynaan weli kala hadhin, si dhabaan u dagaal galo, ismuujino maro mar aynu ismuujino nimankaan toos u kala hadhno. Nimankan inama daynayaan, way nagu seexanayaan. Haddayna tirtir karayaan una tirtir lahay, laakiin nimankan aan soo kala go'no oon kala hadhno nimankan, toosaan u kala go'no nimankan. Budabada iyo qawlal weyn oo meel la soo fadhiisayo halkan iyo deetana canka laab la garcayo, canka looma baahne. Si dhaba aynu isu aragno, si dhaba nimankaan isu aragno, iska reebno nimankaan, iska reebno. Ama aynu meesha dalka uga tagno ama haynooga tagaan. Dagaalkan aan isu raacno, waa layna soo kala doon, laynama kala jeclaan, laynooma turayo. Kanaa kii kale iyo kanaa kii kale waa abtiga iyo Khaatumo State baa abtiyaal ba noo tawan oranagaba Awdal State baa abtiyaal noo ah, tana abtiyaal noo ah. Hadday abtiyaal noqoto, ciidamada qarankana geela luma inaan samaysano. Ciidanka qaranka geel looma dhisin inay geel difaacaan, xuduuddaa loo dhisa. Ama aan ku wada kicino ama dee tatana qolo waliba abtiyaasha u tag oo ciidan walba ha lagu celiyo deegaankiisa, ha lagu celiyo, ama si dhabaan isaga celino oo haddana iminka yaan la iska dhex toosin oo haddana kolba nin lacag qaato deetana keliya yaan deetana wax laga gurin. Ninkiina xun ha ka gurina, ku xunun baa la daba dhigo xaaraan ka shaqaynaya. Haddaba gurina si cad uga hadho, idinkuu jawaaba kiina xun. Waxaan qarsoonaynba haddana isla bata laabtana waa garaacaysaan, haddana wixii deetana waa simbiidhaysaan. Ha is waafaqaan wuxuu ninkiina xun farta ku fiiqo, naga tag dhaho, toos uganto dagaalkaasi dhabaanu gollo. Imka marka xabadaasi dhacdo yaan haddana layna kala marin oo farxumada farsamxumada iska daaye. Walaalkaa baan doonaya, adiga kuma doonaya. Haye, deetana hadaa laga daayo, bal ku dhaha, bal inoo kala reeba. Iyaga ma yeelayaan. Miyaad aragteen weli inaan weriyaho inoo yimid oo deetana reerkooda inoo basaasaya? Miyaad aragteen ina deetana aan kala wariyaa? Miyaad aragteen deetana saxaafada inoo timi, inaga inoo timi? Waa waxeennu waxaa la xamar daadsan ee ilaa Farmaasho daba si ayida dabada lulaya daba meersan waa inaga. Markaa ni inala mid maahay. Anigu waxaan doonayaa bal mar una intaan isku duubnaana nimankaan qancino, ha ogaado nimankaasi taalkooda, ha ogaada iyo waxaynu nahay. Intaasoo keliya rabaa, sababtoo ah dee waxa weeyaanoo umaynaan yaraysanin. Dalkii laga burburiyaa la doonayaa, dadkii la burburiyaa la doonayaa. Waa toos baa laynoo soo diray, lama qarsanin, toos baa laynoo leeyahay. Waryaaraheen waad arkaysan, waxaaba laynoo leeyahay ilaa inooma qarsana qaar weli inaga ah ilaa baarlamaankeenu kama hadal weli intuu ka soo hadlay ciidanka iyaga meesha dowladda hadda Ceergaabaa la isku haystay iyo Qorlug ka hadli maayaan. Weli intay soo joogta caalamka waxaynu sheegaynaa ma odhan 2000 oo jeer buu baarlamaanka Puntland nala hadlaya iyo ka Soomaaliya oo diyaarada laga soo raya huba ka hadli maayaan oo dhibaato intaa lagana qabsatay oo deeta meel walba Farmaajo inoo dego, Farmaajo inoo degay. Dalkuna wuxuu degay markii doorashada baarlamaanka la qabtay. Muuse haddii anigu inta kaloo dhan deetana ma duuli, laakiin marka keliyan ku raacsanaya waxa weeye markuu baarlamaanka meesha ka saaray ugu yimid ayuu deetana markaasuu dalku dumay, dubuu ku dhacay. Waa dhare habeenka, habeenku dumay waa habeenka Muuse ku anfaray. Indhuhu markay soo baxeen waa markaa keliya baarlamaankii meesha jooga xilku saara hadduu joogo la shaqeeyo rikoorkii meeshaas jebin lahay. Laakiin dubaha markuu Muuse ku dhuftay, inta kaleba mar halka keliya ku raacsanahay markuu boqonta Muuse meesha gooyey waa markuu baarlamaanka farageliyu bedelay. Waa dadkaa weli maanta arkaya kol halkaa laga dagaalamaya inagu raacay uuna afka ka sheegi karin, kol laga dagaalamayo haddana Ceergaaba la isku haysto oo halkana Qorlidu la isku yimid oo ogtay sheegaya la yimid oo laleeyahay weliba lagu soo burcaan ku socona caddaan loo leeyahay carha yidhaha waa kuwaase waa nalagu soo duulay ama waanu iska celinayna. Maxay ka khajilayaan? Maxay turayaan? Maxay doonayaan? Xaggee ka yimaadeen meeshani? Dagaalkii intaasi jirin hore la isuma raacsana, maanta gudaha laga dagaalamaya la iskuma raacsano. Nimankaas inuga guulaysana waa adagtahay. Waaba mar aan dhaas ku qabano isku qaadno nimayo, ama hala wada daahiradii baan ku daynaya ama hala wada nijaasoobo.
Waa nimankaa iska celino ama aan dhulka uga tagnaa ama naga tagaa oon deetana dalkii dusheenna lagu dumin. In la dumiyaa la doonaya, in la dumiyaa la doonaya, la qaybiyaa la doonaya, dusheena lagu dumiyo, la dumiyo ayaa la doonaya. Waxbay noomay soo harin haddii maamul goboleed Xasan Sheekh iyana ma kala daahirayaan oo isdatan Xasan Sheekh dhow ka sii jeesanaya sina waa isu waafaqsayn, waayo halka laga dumiyey waa Muqdisho, waa baarlamaanka gudihiisii, rasaastii baa laga ururinaya, lacagtii baa laga ururinaya, diyaaradii baa lagu imanaya, waa lagu tegaya. Niman sama iyo deetana heshiisiin iyo walaaltinimo iyo wadahadal u imanaya maha, waa niman deelqaaf iyo hub iyo wada maanta makanaysa deetana dee dabku qabasho wada iyo nabadgelyo darro ka wada meesha. Dee lala hadli maayo, waa Muqdisho. Puntland waxaa ka tirsanta Soomaaliya. Waxaa lagu maamul goboleed baanu doonaynaa. Maxaan maamul goboleedda maxaaba ku daraysaanba? Puntland baa ka madax banaanba dowladda Federaalka Soomaaliya, oo hadday doonta Kenya weerari karta iyadoo waxba weydiin, hadday doontana Somaliland ku dhufanaysa oo ka madax banaanba. Marka meeshu waa meel qaabkaasoo madax iyo mijatoonaan lahayn, laakiin bal si dhaba intaynu isbuurro casaankaan u saaran nimanka xuduudaasina cidna loo baryo. Intaasaan usoo galay haddii la dhahdo iyaynu arrimeyna ku kala hagaagno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.